Warqabto, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradkee Waddani uu yoolkiisa olole ka dhigtay gobolka Gabiley iyo deegaamada ku teedsan, kuwaasoo inta badan looga codeeyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xisbigaasina uu awood ballaadhan ku leeyahay deegaamadaasi, taasooynu arkaynay sida siyaasiyiinta xisbigaasi iyo salaadiinta taageeraaba ay maalmahaasi u hadlayeen. Ibraahim, adiga arrintaasi siday kula muuqataa?
Siciidow, waan arkay dhaqdhaqaaq xisbiga Waddani uu wado oo nimankii cumaamadaha sitay ee aan ku naqaanay inay dadka kala fogeeyeen oo kala qaybiyeen ee 6daas sannadood iyo somethingkaa madaxweynahaasi jiray WhatsAppada fadhiyey, ee carruurta iyo dumarka dhex fadhiyey, ee naxliga iyo kala qaybinta iyo cudurka beeray, ee cadowga ka dhigayay dadkoodii badh oo aan waxba dhex marin, oo ay ku riixayaan in madaxweynaha doorashada kaga badiya Cabdiraxmaan beeshiis ay cadow ka dhigayeen. Maantana ay af kale ku hadlayaan oo afkoodii oo sii qoyan iyo raadadkoodii sii qoyan iyo waxay ku hadlayeen oo sii qoyan, haddana ay maanta wax kale oo wixii ka soo horjeedoon uba dhoweyn ay ku hadlayaan. Dee waynu arkaynay wixii maalintii aniga ay igu haysteen aan lahaa hadalka aan bilaabeen lahaa: war dadkan waa dadkiinnii, war waxbay dhima dhex marin, war dadka ha fogeynina, war la kala soo haro dadkiinni weeyaane kasbada, war laba nin oo ilmaadeerabaa kala badiyey doorashada ee ka daayay qabyaaladan iyo qaybintan dadkaa qaybinaysaan iyo fogeyntan iyo ceeb iyo magaranaysa naxligana abuuraysaan. Dee anigana waxay iga dhigayeen nin cadow la socdo, waxay odhan jireen habar walbu la socdaa, anigoo aan la socone dee Somaliland la socdo oo dadku dadkii nin wada yihiin. Waa laygu caaridayey, waa laygu caayey. Haddii Alla kuu roon yahay, inay sidan qalad tahay oo ay siday wadaan ay aan dee aanay waxba u tarayn waxay yeesho mooyaane waa lagu celcelinayay, laakiin dhaga umay lahayn oo waxay iga dhigayeen nin ma garanaysaa cid kale u shaqeynayo reer kale afhayeeno ah. Runtii wixii aan maalintaa uga digayey aan lahaa ay igu caayayeen ee ay igula yaabanaayeen bay maantana hortimi, oo kuwaa isaga oo ninka dee ayaama uun u dhexeeyeen caydoodii markay lahayn mukhbaaradaha lagu haystaa xaafadan oo ay reeraha dee ku gafayeen, ay lahaayeen dad baa laisugu xareeya rag iyo dumar dhowaan uun ay lahaayeen, isla kii sidaa lahaa haddana uu leeyahay af kale uu ku hadlayey. Dee waa arkaynay kuwii Gabiiley ku sheegayey Garbahaar fogeynayey ee lahaa lacagta ha laga jaro Berbere iyo Gabiileyba, ee xisbiga Waddani uun ayaguna ahaayeen, madaxdiisu xitaa ku jirtay, xogayuhu ninkii Garbahaar ku sheegayey ayaa maanta leh gobol baanu haddii Alla kuu run yahay ka dhigayna. Yacni dee carruur maaha dadku, waa dad caqli leh oo intaa garanaysaanba garanaya. Marka dhaqdhaqaaqani targetkani dee waa dadkoodii oo waa dee qayb la shaqeyso xisbigii ka midna waa ku jirtaaba, oo xisbiga Waddani dee reer Gabiiley way ku jiraan oo dad baa ku jira haba dee yaraadaane. Markaa kuwii ku jiray ee isla xisbiguunbaa sukeen feeraarinayayoo qaarna lahaayeen maxay odayaasha hadlay in cadda guda iyo xaalkii waanu ka qaadanay, waananu ku soo dhaweynayna, iyagunbaa sukeen feeraarinayay. Intii wada socotay baa marna reera noqonaysa, marna xisbi noqonaysa. Marka waa indhasarcaado, indhasarcaadkaasina uu ka hor imanaya doorashadan maxay maanta la gelayana. Waddani wuxuu ka qiimo badnaa oo uu ka weynaa oo uu rag badan oo haldooro mudakari ka buuxeen xilligii hore doorashadii 17kii la kala badiyey. Maanta waxa isugu harayna waynu aragnaa, waa tadhasa iyo wadhasa meedhan iyo dhammo meedhan iyo dhalinyarada. Haddii Alla kuu roon yahay, dee wuxuu geystayna waynu ognahayoo isagoon kursigiiba fuulin ayuu bannaanka ku fashilmay oo dadkii uu cadow ka dhigtay oo uu dadkii kala qaybiyey oo ciidamadii qaranka laayay oo duulaankii Laascaanood qayb ka ahaayo, magaalooyinkan kale Hargeysa iyo Boormaba uu lahaa dagaal ka rido, xuduud cusub uu inoo sameeyo, ciidamada madaniga ah ee haddii Alla kuu roon yahay lasoo weeraray iskood isu maamulay ee difaacan ku jireen, weerar ba ahayn, qaymintooday ku jireen oo ilaa imkay ku jiraano. Dee wixii arrimihii noocaasi ku jireen oo dhan inagoo wada arkayna oo maanta uu fashilmay ayay haddana leeyihiin maxayday dee ay aada leedahay ma garanaysaa target bay ka dhigtay. Marka targetkaasi dee loogu diidi maayo oo Gabiley iyo Hargeysa iyo deegaanada kale ee madaxweynaha beeshiisu tegtaba waa lagu soo dhaweyn doonaa, waana xaq baanay u leeyihin dadkaasi waa dad gobo oo aan dee karantiimeynayn ama aan ma garanaysaa dee soo eriyeyn oo way ku soo dhaweyn doonaan, laakiin codka heli maayaan. Maalinta natiijada ayuun baanay sidoodii odhan doonaan.
Aakhiraa codaysay iyo carruur baa codaysay iyo waa lanagaga shubtay Gabiiley. Haddii Alla kuu roon yahay, Gabiiley dee ood weynun bay la mid tahay oo cidi ka uga codayn mayso cid aan Cabdiraxmaan ahayn. Faysal baa looga codayn waayo oo aynu ogeyn, iska daa cid kaloo. Marka wax weyn uma arko dhaqdhaqaaqanina, waa indhasarcaadun oo intoodii wada socotayn baa kolba intay baarsal ku qaado dad hool yar isugu geynaysa, intii wada socotayn baana kolba reera laga dhigaya. Marka wax macna ku fadhiya oo saa u sii weyn uma arko. Gabiley waa tii lagu kala badiyey 17kii markii waddan cirkaa uu marayey. Maantana xaaladiisa qof kastoo caqli lagu arkayaa oo dee carruurta arkaysa. Marka in koobanoo dee dana shaksiga ku leh oo xisbiga ku jirta oo deegaanada aad sheegaysa ka soo jeeda waan arkayo, waana dee dhacaysaa, laakiin wax macna weyn ku fadhiya ma wax ka hor iman doono beenta ay isu sheegayaan iyo khiyaaliga iyo nasraadka ay samaynayaan berri ka hor iman doonta.
Waxaynu aragnaa amaba se dareemaynaa, dadkana aad mooddaa inay hadda ku soo baraarugeenuun dhaqdhaqaaqa xooggan ee olole ee xisbiga mucaaradka ee Waddani wado, halka aynaan arkaynin dhaqdhaqaaq ka imanaya xagga xisbi xaakimka iyo ururadii kale oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo ololahaba. Ibraahim, ma la odhan karaa xisbi xaakimku hadda wuxuu ciyaarayaa shax siyaasadeed, mise intaasay kaga dhan tahay xisbi xaakimka oo wax intaa u dhaafsiisan ma hayaanba?
Runtii sidaa anigu ma qabo in dhaqdhaqaaqu meel qura ka socdo. Dhaqdhaqaaqba intaan la gaarin doorashadii xisbiga Wadani, doorasha uu lahaa dadka ku leynayey ee ay ku celcelinayeen, maalintii la iclaamiyey madaxweynuhu daqiiqa saacada gudahood u saxeexay, yacni way liqi kari waayeen. Marka aad dadka waaweyn ee xisbiga Wadani taageera ama caqliga u ah ee Cabdiraxmaan xitaa beel ahaan kula socda aad wareysato ama suuqyada isugu timaadaan iyo makhaayadaha, waxay ku odhanayaan, haddii Alla kuu roon yahay, war meeshan ninkani muddo ha kordhisto, ha iskaga soo baxo oo aan ugu wareejiyo, ayay ku odhanayaan. Yani waxaan dee caqligalba ahayn oo nidaamkii iyo shuruucdii iyo doorashooyinkii la geliyay iyo wixiiba niman ka soo horjeeda ayay u muuqdaan. Qaarkood waxay ku odhanayaan, haddii doorkan lana dooran waayo waa dagaalamaynaa. Waxyaaba noocaas oo eed arkaysaa. Markaa niman doorashada diyaarba xitaa u ah ama u diyaar garoobay ama ay farax gelisay xilligan lasoo dhaweeyey doorashada muddada kooban ka harsan tahay, niman ay farax gelisay ama diyaarba u anigu ma arko. Haddii kharashkii ay noqoto iyo haddii diyaargarowgii ay noqotoba, waa niman runtii ka naxay muddadan kooban ee la qabtay in doorashada la qabanayo, way ka naxeen baan odhan karaa. Dhaqdhaqaaqana runtii waa mid indhasarcaadun baan aaminsanahay oo kii runta ahaa markuu bilaabmo in lagu kala hagaagi doono ayaan anigu qabaa. Marka odhan maayo xilli la iscanaanto lama gaadhin oo ururada iyo xisbi xaakimkaba la canaanto, laakiin waxaan aaminsanahay in nimanka maanta aanay waxba u oolin ee doorasho un hadal hayey ee aan waxba reebayn, waxba la harin, ay xisbiga Waddani yihiinoo haddii cid maanta u codaynayso, dee Cabdiraxmaan beeshiisa oo laga yaabo dee inay qabyaaladu nagu codaysa mooyaane, inta kale ee Somaliland waxay la tahay in ma garanaysaa halkuu maalintii hore taagnaa 17kii inuu ka hooseyn doono baan anigu aaminsanahay, qiyaastayduna ay tahay. Dee waanaynu gaari doonaa insha Allah mustaqbalka dhowo, saasaan qabaa. Nimanka leh maanta iyadoo la gaadhin waanu dagaalamaynaa iyo haddii inooga soo baxayo waa xilliga iyagii, dee raggoodii waaweynaa ku hadlayaan sidaa suuqa kugula kaftamayaan, waxay la tahay inay dee ka wabinayaan natiijada oo ay og yihiin meeqaamka maanta ay taagan yihiin iyo cidda shacabka Somaliland halka ay ka taagan yihiin inay dee og yihiin. Marka tan kale ee hanjabaadan la odhanayo waa marka iyagii waanu gelaynaayo haddii lana dooran waayona, qasbi lagu dooran waayona waanu dagaalamayna, iyada lafteeda waxaa laga arkay dee dowladda hore loo tijaabiyey oo berigii dhaweytay ee dee shuruucdii dalkoo dhan inta la laabay laba kooxood oo is og oo meel laga wada xukumaa, qolan ay tiri buurtan fulan, qolan waan kasoo rogaynaa oo annagaa idiin go'aaminaynaa nidaamka doorashooyinka oo isasaar baanu ka dhigaynaa, ururadii dib baa loo dhigaya, kuwan baa doorashada madaxweynaha galaya. Sidaa markii la yidhi dee ayaa la tijaabiyey, innaga iyo dowladdaba tijaabay ahayd. Galadka aynu qaadanay ee duruufaha badan iyo dagaaladii socday loo qaatay ayay dad ragga qaarkii maanta u arkayaan in ma garanaysaa ay waddo jabsadeen oo wax kastoo qaldan oo kalena ay dowladdii dalkaba marin karaan. Taasina waxay la tahay inaan dhacayn haddii aan doorashaba la qabanayn laiska gelayo un dee madaxtooyada. Dee ninka maanta joogaa dee inuu kharashba iska Khasaariye maaha de waa inuu galo haddii taasi u suuro gelayso oo isagoo socdo uu iska gelayo madaxtooyada oo looga soo baxayo. Dee muxuu iska kharash garanayaa inuu galab hadda uu iska badaayo doorashada oo haddii taasi u suuro gelayso uu sameeyo. Waxay la tahay arrimahaasoo dhami waa indha iska rid. Waxay beenta laysugu sheekeeyey guryaha iyo xaafadaha lala joogaana runtii way jebisaa un cid isu sheegtayoo xaqiiqdu waxay hor imanaysaa uun marka la gaadho xilligii runta ahaa ee lagu kala baxayay codka shacabka iyo tartanka la baratamayo.
Ugu dambayntii Ibraahim, haddaynu dib ugu noqonno dagaalkii daraato ka dhacay duleedka Hayayare, miyaa hadda la ishor fadhiyaa oo goobihii lagu dagaalamay ayaa lagu sugan yahay, mise waa la kala dhex galay oo ciidamada waa la kala qaaday?
Siciidow, ogaalkii goobihii lagu dagaalamay dagaal dambe kama dhicin intii maalintii hore ku kala dhimatay ama khasaare kusoo gaadhay mooyaane, walow gurmuddo labada dhanba ay ka yimaadeen. Waxaa igu maqaalo ah in dowladda deegaanka Itoobiya ee Soomaalida Itoobiya ay soo gaadhay goobta, in ciidamadii la kala raray oo dib loo kala raray, loona sheegay qolo walba inay 10 nin keento oo wadahadalku bilaabmo. Intaasaan ogahay. Dhinaca Habar Jeclada baaq bay direen odayaal Habar Jeclii aan arkayey mar dhoweyd, kaasoo ay ku sheegayeen in wax dambana aanay dhicin oo halkaa lagu joojiyo, wixii dhacay wixii ciddii sababtayna lagu qaado dee oo aan laga jimcin, maadaama hore loogu heshiiyey in baraagana la aaso waddadana la joojiyo, ciddii jebisay wixii lagu heshiiyey in lagu qaado khasaaraha iyo dagaalkaaba inay ka dambeeyeen ciddii jebisay. Baaq noocaasaan arkayey oo qolada Habar Jecla ay dirayso. Waxaa igu maqaalo kale federaalka dowladda Itoobiya oo in ciidamadoodu iyagana berri ay imanayaan sida lai sheegay. Marka kolley wax dambe kama dhicin wixii, laakiin dhacay in la joojiyo ay sabab u ahayd dowladda deegaanka Itoobiya oo iyo federaalka oo labaduba dee dhaqdhaqaaqyo wada, ciidamadiina kala raray. Laakiin xurguftaasi kolley inta dagaaladan Buuhood iyo Laascaanood soconayaan kuwana saameyn way ku yeelanayaanoo dadku de waa dadka xaggana wada degunba xaggana wada dega. Dhinacan kale qoladii guddiyada ahayd ee mar walba aan ka hadli jiray odhan jiray daacad kama ahee baaqyada iska diri jirtay iyadoon balaayaba dhicin, dagaaladaa dadka ku dhintay kamay hadal. Xirsiyo abaanduulo uu ahaayo aan maalintii dhaweyd ogaa xogta aan ku helayay in xitaa Garaad Jaamac iyo nimankii ka hadlayay Laascaanood $50,000 ay u direen Xirsiga u direen oo ay baaqyadii laga soo diray Laascaanood iyo kuwa xaggeena laga dirayay ay wada socdaan, labadaba ay wadaan Xirsiga ninka lagu ina Khaliif. Way ka muquurteen oo xaflado kale iyo waxbay ku jireen. Nimankii bar walba hadli jireenna way kama aamuseen oo kama hadlin. Odayaal kale oo dee isla dadka deegaanka ahunbaa hadlayo isxilqaamay. Markaa waxay la tahay halkaa in lagu joojiyey oo dee inta nool loo talinayo. Ilahina waxaan uga baryayaa inaan wax dambe halkaa ka dhicin oo dee uu garansiiyan inta nool u taliyaan. Oo arrinta deegaanka Itoobiya iyo tan Somaliland waa laba kala duwan, walow dadku dadka u yihiin waa laba kala duwan baan odhan karaa, oo waana laba dal. Marka ogaalkay intaasaan ka ogay.